Dhalinyaro Soomaaliyeed ku nool magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa deeq waxbarasho helay kadib markii ay markaa soo bandhigeen xirfad wanaagsan oo dhanka kubadda cagta. Muxidiin Jaamac ayaa warbixinta ka soo diray dalka Canada.
Saddex ka mid a dhallinyarada Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canada, oo ah cayaartooy xirfadooda kubadda cagta ay aad u sarreyso, ayaa ka helay deeq waxbarasho jaamacadda Cleary ee ku taalla gobolka Michigan ee dalka Maraykanka. Inta badan guud ahaan warbaahinta dalkan Canada waxay aad u bumbuunisaa dilalka iyo dhibaatooyinka dhallinyarada Soomaalida ku haysta halkan, laakiin waxaa aad uga badan inta mustaqbalka fiican samaysay oo dib uga qayb qaadata wacyigelinta bulshada.
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Xaflad cashaha oo lagu sagootinayay saddexdan cayaartooy oo kale ah Anas Anwar Taabid, Mahdi Yaasiin Xasan iyo Diini Cabdulaahi Carays Cali ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Toronto ee dalkan Canada, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin, waalidiin, macalimiin iyo qaar ka mida tababarayaasha kubadda cagta.
First, I want to say Alhamdulillah, thank you Allah for everything. My family, my coaches, and my community. Without them, I wasn't able to do nothing without them. They showed me love and passion, and now I'm here to prove my point.
Waxaan rabaa inaan mahad u celiyaa my first, Ilaahay mahad u celin rabaa, second, my parents, my coaching staff, especially the Anwar. He's been there with me from when I was a kid. He's the one that brought me here, and I want to thank him most importantly. Also, my parents, my mom and my dad as well.
Waxaana dhammaan xafladaasi dadkii ka hadlay ay kula dardaarmeen dhallinyaradaasi inay huwan yihiin magaca iyo sharafta Soomaaliyeed, oo goor walba ay ka digtoonaadaan wixii dhaawici kara sharaftooda, kuna dadaalaan siday uga dhex muuqan lahaayeen ardada kale oo ay kula kulmi doonaan jaamacadda Cleary ee ku taalla gobolka Michigan ee dalka Maraykanka. Sidoo kale dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay waxay aad u ammaaneen akademiyada kubadda cagta ee Samkey, oo ah halkii ay kusoo tababarteen ilaa yaraantooda, haatanna ay akademiyadaasi gacanta ku hayso dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo mustaqbal fiican kale kubadda cagta.
Waxa fiican waaye in dhalinyaro Soomaaliyeed in scholarship lagu siiya aqoontooda iyo farsamadooda. Marka waxaan leeyahay, nimayahow, safiiraad tihiin. Markaad meesha tagtaan, haddaa wanaag muujisaanna, kuwa kalaa la qaadi doonaa, haddaa xumaataanna, idinkeeda ku ekaan doontaa.
Waxaan leenahay, haddaan waalidiintiinni nahay, haddaanu nahay maaragtay dadkii macallimiintiinni, dadkiini soo barbaariyey, waynu ku faananaye, idinkuna garta in dad idinka dambeeyaan, waalidiin ka dambeeya iyo Soomaaliya o dhan garabkiina ay taagan yihiin.
Marka hore waxaan u hambalyeynayaa macallimiintii soo barbaarisay caruurtan iyo waalidkii soo barbaariyey. Waxaan kaloo rabaa inaan aada ugu hambaliyeeyo macallinkii muddada dheer gacanta ku hayay, Mister Anwar.
Runtiina waa munaasabadaha waxyaalaha ugu wanaagsan oo la iskugu imaado, waayo dhallinyaro yaryar oo maaragtay xirfadooda iyo aqoontooda ku gaarina scholarship ku helaan, haddana Soomaali ah, wax weyn ayay maaragtay dadka bedelaysaa. Marka waxaana u fududay ilmahanayto oo intaaseeto gacanta ku hayay macalinka weyn Anwar oo daadihiya Samkey Soccer Academy.
Hal waxaan idinkala dardaarmaa dhallinyaradiina. Dhallinyarada Soomaalida mar walbo dhibaato waxay ku qabaan disciplineka. Disciplineka haddaad ku dadaashaan, meesha goolkiina waa gaaraysaan.
Saddexda caruurta hadda baxaya, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu fududeeyo safarkooda iyo waajibkaas lasoo gudboonaaday.
Waxaan leeyahay dadka cashadan suubiya aaday u mahadsan yihiin. Marka xigta, marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradan yaryar oo aan taariikhdooda la soconno haddaan waalidiinta ka mid nahay, ilaa iyo waagay 5 sano jireen gacanta lagu soo qabtay, iscayaar barteen, ayaa maanta mirahoodii dhalay.
Waxaan kaloo aan dardaaran siinayaa, anigoo ah waalidiinta mid ka mid ah, Anas iyo Mahdi iyo Diini, in waxa ugu horeeyo aan kala daarnay ay tahay, iyagana aan u sheegay salaada. Wax kastoo waxaa ka important-san diinta Islaamka, taasoo aan ku soo abaabinay oo aan u wada sheegnay, aan kala daarmayno. Waxaan kaloo aan inta hambalyo ugu darayaa coachkii soo barbaariyey, Anwar Cidir Cumarey Ciise.
Marka hore Allah mahadle. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiintii ka soo qayb galay, indheergaradkii, aqoon-yahanadii ka soo qayb galay xafladdan. Waxaa mahad kale aad u sii fog mudan Oo maanta dhan la mention gareynaya Coach Anwar. Maxaa joogo Samkey Rooble Aadam oo coachashka Samkey ka mida. Maxaa maqan Cumari Baarba oo halgan weyn ka galay kaalinta Samkey coach. Waxaa kaloo jira Xaaji Ciise oo isagana haddana shaqo galay oo haddana baxay. Waxaa jira Xasan Bangaari oo isagana Soomaaliya naga aaday. Marka aada ugu mahad celinaya dhammaantood ayagana.
Macnaha wixii wanaaga keentaana caruurta Soomaaliyeed ee Toronto ku nool, ee Canada ku nool ayaa waxaa u furaysan albaabada.
Muxudiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Toronto.